Taliyihii hore ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa markii ugu horreysay xog faahfaahsan ka bixiyey qaabkii loo dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax, cidda ka dambeysay soo qabashadiisa, shirqooladii loo maleegayay iyo sidii uu ku keenay magaalada Muqdisho. Wareysi uu bixiyey Cabdulaahi Sanbaloolshe ayuuse kaga hadlay soo qabashadii Cabdikariin Qalbi Dhagax, xilligii lasoo gacangeliyey iyo sidoo kale cidda Itoobiya ku wareejisay. Waxa uu sheegay in markii hore Itoobiya ay muddo dheer daba socdeen sirdoonka Itoobiya iyo xubno ay soo tababareen, kadib muddo dheer ay ku raajoogeen xilli uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, iyadoo lacago kumanaan kun oo dollar ku baadigoobaysay sirdoonka Itoobiya iyo maamulkii xilligaasi ka talinayay deegaanka Soomaalida. Cabdullaahi Sanbaloolshe waxa uu iska fogeeyey inuusan wax qorsho ah ku lahayn gacangelinta Cabdikariin Qalbi Dhagax, balse ay jirtay cadaadisyo badan oo lasoo saaray, ugu dambeynna eedda uu isaga weeciyey dhankaa iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi waa Xasan Cali Khayre. Waraysigan oo uu siiyey warbaahinada isku sidkan ee Geed Fadhi iyo Somali Stream ayuu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Waxaanse ka xigan doonaa nuqullo ka mida muuqaalka uu Sanbaloolshe ku bixinayo waraysiga, waxaana uu u dhacay sida tan.
Horta Qalbi Dhagax aniga anoo moogaa la qabtay, tala kuma lahayn qabashadiisa, laakiin waa soo badbaadshay. Waxaa ii sheegay aniga nin la yidhaahdo Cumar Dheero safiir ah iyo nin Sakariin la yidhahdo soo wacay, war nin Qalbi Dhagax la yidhahda jiro ciidanka nabad sugidda oo Mudug ay haystaane, war ma haysa, war ma hayo waay. Anigana taliyaha nabad sugidda oo Muduga markaas ninkaa qaban maba aqaanba, I don't know him. Maxaan ku dhahaa, crisis kacay. Marka nimankii waxay dhaheen niyahow ninkiina waa lagu tartamaa oo Cabdi Iley iyo Itoobiyaankii iyo hebelow iyo Soomaalida naftooda Itoobiyaanka iska gade, ninkii gado oo waxaas iyo waxaas loo dad badan madax badan oo Soomaaliyeed oo regional leaders iyo waxaas waa ku jireen. Ninkaan ma aqaano sababta loo qabtay, ma aqaano cunugan qabtay, ma aqaano wax jinniyo adiga mogtahay oo aadan balaayo afka aad la gashay ma jirto. Nimankaas ila hadla, waxay yidhaheen ninkaas waa la dilahay, Xamarkeen. Muxuu ahaa ninkaas? Ninkii marka Gaalkacyo lagu haysta oo yaa haysta? NISA haysata. NISA aniga Gaalkacyo kumaba ogeyn, balaayadan intay kasoo dhacday ile NISA. Aniga markii lagu horey inta la sameeyey mushaarka aan ka jarjaray, reform aan sameynayo, wixii wax gobolada jiray ma ogeyn. They were not paid. Dadka gobolada jiray markaas lacag lama siinayn, dowladdu sidaan tabar badan ma lahayn. Ninkan marka oo NISA jooga oo qabanaya hadda ka hora Qalbi Dhagax Gaalkacyo joogi jiray, asaga iyo nin kale, saddex nina loo tababaray ninkan specifically inay usoo qabtaan.
Oo TPLF u tababartay?
Waxaa u tababartay dowladdii Etoobiya u tababartay.
NISA horteed baabu u tababarnay inuu ninkaas
Mar hore Gaalkacyo ninkaan deganaa, ninkan Itoobiyaanka waa ogaayeen, laakiin nin oo gurigiisa joogo wiilkiisa iyo nin Puntland ka soo jeeday iyo ninkan qabanayo NISA head ka ah markaan, saddexdaa ninaa 6 bilood tababar ah loo soo ninkaan inay qabtaan. Ilaahay markiisa markay tababarta soo dhammaysteen oo ay soo noqdeen, ninkii one way or the other ma warkii ogaada ma xaqan, Gaalkacyo waa ka guuray, wuxuu soo degay Ceelasha Biyaha. So the mission waa fail garoobay, waa guul daraysta, waa la iska dhaafay. Marka nimankii hadda bacdabaa nimankii meeshii joogeen oo kasoo bedeshay, maybe meeshaanay dad uga samaysteen shaqadaas qabsada, nimanaa dartiis loo dilay walaxa on sameeyey. Adig ninkii Gaalkacyo ku noqday, nimanka Itoobiyaanka ahna waa daba socdaan, waa daba socdaanba. Ninkan Gaalkacyo markuu ku noqday
Nimankii baa la activate gareeyay.
Lama activate, qaar mid kamid ah la activate gareeyey. Marka laakiin markaan waxaa la isticmaalayay Puntland iyo Itoobiyaanka naftooda ee dhinacaanu shaqo kuma lahayn. Ciidan fara badan oo Etoobiyaan iyo ciidan fara badan oo Puntland ah oo wuxuu arkay ninkan marka jaajuus waaye soo cadaadiyey ama soo deploy garay oo si unusual ah oo aan caadi ahayn u arkay. Meeshuu fiiriyey, wixii uu fiiriyey maanta tensionka maxaa collaa ma ogeyn kiyow arko meel taagan. Marka one of these saddexdiina mid ka mid a oo arko u yaqaano, markaasuu yiri, "Horyaadii, maxaa socda?" Markaasuu yiri, "Ninkii ma ogeed naloo diri jira?" Haa.
Ninkii yaa hoteelkaas ku jira aa la rabaa in la qabto. Hoteelku marka meel xuduud ah oo haddii kuwaana soo xadgudbaanna xabad ay ka dhalanayso, kan haddii soo xadgudbaanna xabad ka dhalanayso, oo sensitive ah waaye. Qabashada iyo ciidankan waxaa ka dhalan kara isku dhac.
Labada.
Labada dhinaca ka dhalan kara, so they have to manage very carefully, si oo taxadara inuu maaray kareen. Waay ninku meeshu dogaa marka laf dhungasha ku noqdo. Maxaa tiri? Waa ninkii yaa meeshaan ku jira, ninkaana nin oo big fish inuu Ethiopianka yahay kan waa ogyahay marka, oo dii waa loo soo tababaro oo missionkaa ka fashilmayo. Ilaahay ayaa ninkii
Fadhigiisa ugu keenay.
Fadhigiisa uu keenay. Ma hubtaa? Uu yidhi haa. Uu yidhi noo soo qabo. Yidhi marka lacagaa lagu siinaya, soo qabo. Shibuu yidhi, faguu yidhi, hoteelkuu tegey, liiskuu fiiriyey, magac kaluu isku dhiibay, qolalkuu fiiriyey, waa waaye. Qalbi Dhagax uu ku jira marka meel oo corner oo jika iyo waxaas u dhow dhakabuu siistay. Waa la tegey marka masawirka laga qaadqaadayo, la sheeg sheegay, Cabdi Ilaah loo diray oo la rabaa in laga gato, $500,000 loo gaaray ninkaan. All these things aniga ma ogi. Bes adiga nimankaas labadaas nin oo ila soo haysta, safiirka iyo Zakariya, waxay dhaheen ninkaas keen. Farmaajona uma sheegin, Khayrana uma sheegin, because inay fula yihiin oo ogna inay yihiin ogaho dayay leeyihiin ama wadi maxaa farqa noogu soo gelinaysaa balaayadan ay leeyihiin, mogtahay, dayay leeyihiin oo mogtahay wax Etoobiya balaayadeeda iyo qorteeda hanoo soo galo meesha, everything is possible. Adiga ninkii diyuuradan u diray Saadiq aan la hadlay oo yaqiinay meesha, Saadiq John aan la hadlay. Saadiq waa la keenay ninkii, xabsigaa la soo geliyey. Intaanan anigii Farmaajo is arkin, Etoobiyaanku waxay u tageen Farmaajo, pressure ay saareen, buuqi waxaas ay saarsaareen, annaga dhamayna saarsaareen. Adiga marka horta aniga Qalbi Dhagax bixintiisaan leh.
Badbaadintiisa calashaan.
Ha, meesha Gaalkacyaa horta kuwa Cabdiwilah la geelaa ama waa la dili lahaa meesha, ama Cabdiwili in loo geeya ama meesha in lagu dilay ah. Horta in Xamar la keeno, horta fiiri, Nabi Yunis ma aha markuu ku dhacay mase Nabi Yuusuf?
Ceelka.
Ceelka. Marka nimanaa yidhi hala dilo, nimana waxay dhaheen maye, ceelka ha lagu rido. Ninaa yidhi ceelka ha lagu rido. Horta in la dilo lama arkeen, laakiin ceelka nin waaba laga soo bixiyey, mogta. Horta labadaas dilemma oo laba daran mid door, mogtahay, oo ahay. Ani Maxamed haddaan keenay go'aankiisa markaas dowladda ala leh, ra'iisul wasaaraha jooga, madaxweynaha jooga, xukuumadaa joogta. Laakiin hadduu NISA niisadaas masabidka oo aniga aan weliba dirin, haddii ama ay dhiibi lahayd ama ii sheeg maxaan ku dhahay ay dili lahaayeen, eedda anay ifuuli lahayd. Now it's share responsibility. Horta aniga haddaaba Xamar keenay ninkaas, mas'uuliyaddiisa waa iga wareegtay. Saana loo dhiibay, saana taa hebelaa dhiibay. Arrinkaas marka sidaan u handle garaynay waa ka shalaysana. It was not, we could do it better. Sidaas ka fiican aan yeeli karno.
Intaadan laba qodob baad sheegtay, qodobka labaad oo aad ka shalaysanta aadan noo sheegin, aad ka qoomameynayso. Waxaan jeclaan lahaa su-aal inaan kaa weydiiyey. Ninkii ay Etoobiyaanku u tababareen oo saddexda nin ka midka ahaa inuu Qalbi Dhagax usoo qabtaan, inuu NISA meesha madax uga noqdo, bal arrintaa.
Waxaad mogtahay vetting ma jiro. Ninkaan de he's very active, asaaba jaajuus oo lasoo tababaray oo mogtahay ninkaan skillskiisa iyo waxaa la arkaa, mogtahay, xirfadiisaaba la arkaa.
Layskamana hubin.
Nobody knows. Anaga dee vetting ma naqaano, waxaas ma naqaano, yaa yaqaana, mogtahay? Nobody knows. Teeda kale shaqadaas missioneed waana dhamaatay. Ninkan deegaanka waaye, dadka firfircoon ku jira waa la iska qoraa, ree hebel iyo waxaasaa loo qoraa meesha moogiyi. Qof NISA tababaratay oo soo profile garaysay, soo maalgelisay maba jira.
Ma jiro,
Ha, qof walba waa la iska NISA, mogtahay, waaba iska xamaali hadde.
Qodobka labaad marka noo sheeg.
Intaan xasuusanahay waa markii labaad oo si muuqata camera inta hor timaada aad qirato dhahdo arrintaas wixii aniga aan ka geystay ama waa ka qomameysanahay ama raaligelin aan ka bixinaya.
War aniga raaligelintaas oo dadkan public process ahade horta niyo Qalbi Dhagax eelkiisa iyo qabiilkiisa horta anay aheeday inay xoolaysiiyaan, anay ahayd wallahi oo billahi talaa koon aniga inaan meyd lafiis xitaa lama arkeen. Teeda kale dowlo after all difficult decisions ay qaadane.
Go'aamo adadag.
Go'aamo adiga qaadane. Niyo Ethiopia, Soomaaliya iyo qof iyo annaga niyo Soomaaliya horta noo muhiimsan. Inkastoo muwaadiniintu muhiim tahay, laakiin markaas Farmaajo iyo annaga pressurekan ku jirnay iyo waxaan ku jirnay iyo waxaan ku dhahayna processka sidaan u handle garaynay ma fiicnayn. In la dhiibo iyo inaan la dhiibin wax kale waay iyo waa dood kale, mogta, laakiin we could handle it better.
Better, okay.
Ah, saas ka fiican aan yeeli karno.
Qodob.